Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caweyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehan doontaan shaashada caalamiga ee Som News TV, xaruntiisa dhexe oo TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku wuxuu yeelan doonaa wejiyo kala duwan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka kala duwan ee aad noogu soo dirtaan bartaanu ku leenahay Facebook ee Som News TV. Barnaamijka sidoo kale waxaan ka maqnay inaanu hadba aanu idiigu soo casuuno fanaanka aad isleedihiin, fanaanka aad jeceshihiin ama aad xiiseynaysaan. Barnaamijka waxaad ka dheehan doontaan habeenka ay Sabtida soo gelayso shaashada Som News TV. Barnaamijka caawa waxaa iigu martiya fanaan aada u daayar, sana codkiisa aad aada u wada jeceshihiin, xiiseynaysaanna markaad aragtaan ay heeso fara badan oo kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa dambe oo cusubba ay niyadiina iyo maskaxdiinaba ay kusoo dhacayso. Fanaankan caawa barnaamijka nagala qeyb qaadan doona waa fanaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, ood u garan ogtihiin Cabdiraxmaan Kaafi. Waad ku mahadsantahay, Cabdiraxmaan, barnaamijka inaad igala qeyb qaadato.
Walaalo, sidoo kaleana aad.
Waan kugu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad TV-ga Som News TV.
Aad baan ugu
Waanad ku mahadsantahay sida quruxda badan le aad nooga soo ajiibtay, noogana soo aqbashay inaad barnaamijka aad nagala qeyb qaadato.
Thank you. Sidoo kale.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, fanku waa badweyn, waanu fara badan yahay, dhinacyo kala duwanna waa laga soo galaa dabcan. Bal sifada aad fanka kusoo gashay iyo halkaad kasoo bilowday iyo sidaad kusoo gashay, bal haddii daawadayaasha ku daawanaya ee kugu xiran ee misana fankaaga xiiseeya inay bal wax ka ogaadaan fankaaga, Cabdiraxmaan Kaafi waa kuma?
Koley Cabdiraxmaan waa wiil ka mida bahweynta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarta bulshada Somaliland. Fanka in badan kuma jirin oo fanka waxaan soo galay 2017 weliba dhexdiisii. Fanka waxaa kasoo bilaabay ama kasoo galay koox kamida kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa oo Dayax Baan la yidhaahdo, oo dhammaanba halkan aada uga salaamayo, ugu horeeya gudoomiyaha kooxdaasi Daha Cabdigaas iyo dhammaan fanaaniintii kooxdaas.
Waad ka wadboogateen baan filaya Cabdiraxmaan Kaafi cidda uu yahay. Barnaamijku wuxuu yeelan doonaa, san hore idiigu soo sheegay, wejiyo kala duwan. Barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin sheekooyin xiiso badan oo aada noogu soo dirteen barta aanu ku leenahay Facebooka ee Som News TV. Heesta koowaad eed barnaamijka jeceshahay daawadayaasheena daawanaya inaad kala qeyb qaadato caawa aynu barnaamijka ku furano?
Heesaan anigu si gaara u jecelahay, Allahu naxariisto, waxaa qaadi jiray Maxamed Salaama Tobe.
Tobe, Ilaahu naxariisto.
Ha, isagii intii dhimatayba. Adigahan dareenkiyo kugu raacay dooqo, dumarkaba dhammaantood ka daawadaye, daymada u roone, daymada u roone, dunta taan ku xidhaye, diidayo naftaydii, diidayo naftaydii, hohohoy inay tamaada dumarkan adanse ku dabranaho, tadab ina wadagnaaho, dowga nolosha sugaya, inagoon isdiidayn ifraaxay maysta tahayn, Allah inagoon isdiidayn gacaalooy maysta tahayna, dulqaadka iyo samirka dayinku gumanaysto, dabcigaaga wacanba armaan yahay ideeqe, waan ku diirsadaayo, waan ku diirsadaa degan aragtidaado, naftu waxay dareentaa, alla waxay dareentaa, hohohoy dabacsani adaan, alla adaanse ku dabranaho, dadab inan wadaagnaaho, dawga nolosha sugayaa, inagoon isdiidayn gacaalooy maysta tahayna, Allah inagoon isdiidayn macaanay maysta tahayna.
Waaw, inagoon isdiidayn ma istaadahayna.
Ma istaadahayna.
Xasuustii Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, aad adiguna halkeedii dhigtay.
Maxamed Saleebaan, Allah u naxariisto. Waan isku dayaya, Maxamed la gaari maayo.
May, halkeedii baad dhigtay. Daawadayaal, halkan weli nagala socotaan waa Som News TV iyo barnaamijkii caweyska. Imigana waxaan idiin soo qabanayaa sheekooyinka ay nala soo wadaageen daawadayaasha Caweyska TV ee Som News. Daawadaha ugu horeeya ee caawa nasiibka u yeeshay inaynu sheekadiisa halkan kula wadaagno ayaa waa Muno Axmed oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sheekadani bay tiri waa ninka waalan iyo ninkii ambalaaska waday. Waxay ku bilaabaysaa sheekada sida tan. Nin waalan oo ku jiray dhakhtarka ayaaba laga soo saaray oo ay u dhammaatay xilligii loogu talagalay inuu dhakhtarkaasi ku jiro. Ninkaasi waxaa lagu soo qaaday ambalaas. Gurigiisa markii in yar loo jiray ayuu yidhi, waa kaas gurigaygii oo waan soo gaadhay. Kadib nimankii ambalaasta ku waday ayaa yidhi, oo maxaad ku garatay inaad gurigaagii soo gaadhay? Ninkii waanlaa ayaa ugu jawaabay, labadaa caruura ee sii socda, laba caruura oo sii socday ayuu arkay. Markaasuu yidhi, labadaa caruura ee sii socda waa labadaydii caruur ahaa. Gabadha halkaasi kasoo baxaysaana gurigu waa gurigaygiiyo waa gabadhaydii. Ninkaasina maad arkaysaan buu yidhi, ninkaas sii shaqo tegayaana waa islaanigii. Markaas sheekada intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa bay tiri sheekadaasi qosolka badan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantay ka qaybgalka aad barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Haddii aynu barnaamijkeena kusii soconno oon u wareego dhinaca martida caawa barnaamijka inoogu ah Cabdiraxmaan Kaafi. Cabdiraxmaan, su-aashan jecelahay inaan ku weydiiyo, fankuu marxalada badan, qofkuna badi fanaaniintu markay soo galayaan waxay kusoo galaan heese fanaaniintii horaa ay qaadi jireen. Heestii ugu horeysay ee heesaad adigu leedahay heesteeba ahayd? Heestii ugu horeysay ee adigu aad leedahay aad qaado?
Niyow, horta malaha anigu taa waxaan kaga yara duwanahay. Dadku heeso dad kale leeyihiin bay kusoo galaan, laakiin anu markii u horreysay in istijaabiyey inaan heesi karaba waxaan hees aan leeyahay ayuun baan haa, anoo oodahayga wata heesa aan leeyahay baan fanka kusoo galay.
Adoo oodahaaga wata.
Iminkaabaad moodaa inaan waddadaa ka yara leexdo heesihii dadka kale oo dee ciyaaraan kasoo booday dib aan u muraajacaynaya.
Dib baad u muraajacaynaysaa.
Laakiin heese aan leeyahay ayaan markaasi maadaama koox ku jiray, kooxdii waxay ii saaciday inaan markaasi heese aan leeyahay aan fankayga ku bilaabo oo kooxdeydii la bilaabo. Haddii aan isku dayo heestaasi waxay ahayd hees la odhan jiray Suleekha.
Waa tahay heesta ugu horeysay eed fanka kusoo gashay heesad aduu iska leedahay Suleekha. Heesta labaad eed jeceshahay inaad barnaamijkaad nagala qeyb qaadato misena daawadayaashaada aad usoo qabato?
Heesta labaadan jecelahay waxa weeyaan heesuu isna Allah u naxariistay Cumar Dhuule Cali qaadi jiray.
Cumar Dhuule, ilaa naxariisto.
Cumar Mahdi. Heestu waxay ahayd: kalgacaylkan baase dhaqsa igu kaadiya kooraha isaga kulaylkiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhina, adiguna kastaarane ii kaadin weydo, hoy hoy, adiguna kastaarane ii kaadin weydo, gohashada aan ku qabo ayay ka kaaday, koolkoolintaydiyo sidan kugu kululaa kibirkaba ka qaad, kolunbaad sidaydii kan badhuudhsan meelo, aniguna kurbaadanba ka kaaftoomido, adiguna kastaarane ii kaadin weydo, hoy hoy, adiguna kastaarane ii kaadin weydo, gohashada aan ku qabo ayay ka kaaday, kollamaad ilowdeen sidaan kugu koobnahay intaad koonka joog, ha ka tagin karaamada waataan kor iyo hoos kaftaan kugu sheeg, Waa kara Ilaahay inaad kaalintaadii, hoy hoy, waa kara Ilaahay inaad kaalintaadii kabashada bilowdo, dabka ilaa kulaash.
Kastar waxbana looma reeba. Dagaal heerkii ugu dambeeyey waxaan kuri kastaran waa maskaxiyo maambale weeyaan markaa.
Waa midaan abaal ahayn.
May, raaligelin buuxsan doonayna haddaan nahay haweenka.
Haweenku ma wada xumee, laakiin inbaa jirta kastaran taasoo de rag iyo dumarba kole kastaranka iyo kastaranadu ugu jira.
Waa la wada qaadanaya markaa labadaba.
Aad iyo aad, ha dhalish.
Waa tahay, haddii aynu su-aalaheena hore ugu sii socono, waxaa tahay fanaan daayar. Ma jiraa wax fanaannimada fanka aada haysto kuu dhe, ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo aad qabato, ma jirtaa wax fanka kuu soo raaca oo aan ahayn inaad tahay fanaan daayar oo muddo gaabanna fanka ku jiray, haddana heesihiisa iyo fankiisuba uu noqday mid ay kala dheereynayaan xilliga uu fanka ku jiray iyo sida loo garan ogyahay? Ma jirtaa shaqo kuu oo fankaa ka duwan?
Kolley Niyow, fanka inta badan bulshadu niyow si qaldan, wax qaldan bay ka aaminsan tahay. Fanku waxaan anigu aaminsanahay inuu dhaqan yahay, wax wanaagsan yahay, qofka u wacan iyo dadka u wacane ee lagu daydaana yihiin dadka fanka ku jira oo dadka taliyo tusaaleba ay u yihiin. Marka kolley anigu waxyaabo badan oo fanka lagu tuhumaba waan ka maranahay. Kow, waxaan ahay qof fanku keliya hobby u yahay oo aan fanku calashaan shaqo u ahayn.
Noloshiisa kale aanu ku dhex jirin.
Aad iyo aad. Sidoo kale fanaan baan ahay haddana bilaa balwada, oo sida bulshada qaarkeed fanka ku tuuntay inuu qofka fanka ku jira balwadaha noocyadiisa kala duwan isticmaalo.
Ku tuunto waa run, wixii xun oo dhan baa fanka lagaga dhaxlo.
Kolley anigu wax balwada ma isticmaalo, fanaanna waan ahay. Inta badan bulshada markaad u sheegto kaama rumaysanayaan, laakiin fanka quruxdiisii iyo qaabkii lagu yaqaanay inaan soo celino, oo ah dadkii hore iyo fanaaniintii hore macalimiin bay ahaayeen, professoray ahaayeen, injineeray ahaayeen, dad shaqaystay ahaayeen.
Waa run, fanaankii iyo kelmaddaas.
Marka aniguna sidaasoo kale ayuuma jecelahay fanka inaan sidaa dadka hore aan raadkoogii maro oo Aad iyo aad.
Inaad ka aaminsiiso.
Mana fankuna shaqay ma ahee, anigu nolosheeda gaarka shaqooyin gaara ayaan qabsadaa.
Waa hobby. Way kuu kala duwan tahay fankaaga iyo noloshaada gaarka.
Aad iyo aad.
Waa tahay, haddii aynu dhanka sheekooyinka aynu soo laabano inaga soo gaaraya daawadayaasha barnaamijka Caweyska Som News TV ku xidhan. Sheekadani waxay naga soo gaadhay Nimco Maxamed oo joogta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Nimca waxay tiri sheekadani waa sheekha bay tiri iyo ninka sakhraanka ah. Sheekadan waxay dhex martay bay tiri nin sakhraana oo meel laami dhinaceeda fadhiya iyo nin sheekha oo magaalada ku cusub. Ninkii sheekha ahaa ee magaalada ku cusbaa wuxuu soo maray laamidii uu fadhiyey ninkii sakhraanka ahaa. Ninkii sheekh ahaa wuxuu kusoo leexday ninkii sakhraanka ahaa ee laamida dhinaceeda fadhiyey, isagoo islamarkaasina doonayay isagoo magaalada ku cusub awgeed inuu weydiiyo xagga uu masaajidku ku yaalo ama dhinaca uu masaajidku ku xigo. Ninkii markuu weydiiyey sakhraanka ahaa wuxuu ugu jawaabay nakeen anaa kusoo tusayee. Markuu kaxeeyey ninkii sakhraanka ahaa ninkii sheekha ahaa ee uu geeyey masaajidka agtiisii, tilmaantana u saxay uu masaajidka hortiisii istaajiyey, ayaa ninkii sheekha ahaa muraaqooday. Uu is yidhi ninkan ha sii daynine, bal intaasuu masaajidka kula galaaya quraaradan khamriga ee uu sito ka dhig. Ninkii wuxuu ku yidhi inakeen kaale masaajidka ii raac si aan jidka toosan ee jannada loo maraan kuu tuso. Ninkii sakhraanka ahaa way tiri inantaasi sheekada nala soo wadaagtay, intuu qoslay ninkii sakhraanka ah ayuu ku yidhi maxaaba jid janno ay tustaa, adigaaban masaajidka wadadii loo maraya ku keenay, se sidaad ku garatay jidka loo maro jannada adoon garanayninba masaajidka wadada loo maro. Sheekadaasi ina sheeko xiiso badan oo idin xiiso gelisay ay tahay baan rajaynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee barnaamijka ku xidhan. Haddii aynu usoo jeesano barnaamijkeenu, saan idiin sheegay wuxuu yeelan doonaa wejiyo kala duwan iyo qeybo kala duwan. Cabdiraxmaan Kaafi, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh eed barnaamijka nooga soo ajiibtay, dabcanna aada noogala qeyb qaadanayso. Su-aal haddii aan ku weydiiyo, Markaad fanka soo gashay, ma jiraa wax caqabadoo kaaga hor yimi ama aada istiri waxaasi waa wax dabar kugu noqday, ama dhanka waalidka inay kuu diidaan oo kale, inkastoona waalidba aanu ogolayn inuu ilmahoodu fanka galo wax ay tahay laysla wada ogyahay, haddana wax caqabada oo kaaga hor yimi ma jiraa?
Aad baad umahadsan tahay. Kolley walaalo, fanku iyo wax kasto marka aad bilaabaysa caqabad iyo dhibba way leeyihiin. Laakiin anigu alxamdulilah waxaan idhaahdo maanta caqabad baa ila kulantay oo fankayga i hor istaagtay way jiraan. Markaad wax baranaysa inay wax badana kugu adkaada ay jiraan, laakiin waxaan idhaahdo caqabad weyn baa jirtay oo fankayga hortaagnayd may jirin.
Wax badanaya.
Waa run, waalidku ma jecla inta badan inay fanka iyo goobaha fanka, bahweynta fanka ay qofku ilmihiisu galo. Laakiin anigu waalidkayga anigoo jecel fanka qaabka iyo quruxda aan ka aaminsanahay inaan ka dhaadhiciyo, in badan waan isku dayay inaan waalidkayga ku qanciyo oo aan inaanu fanku wax xun ahayn. Marka iyaguna sidoo kale way la qaateen oo imika aad iyo aad inaan himiladayda iyo hamigayga ha aan ka rumeeyo.
Bogaagii iyo inaad inaanad kasoo laabanaynin markay ku arkeen ayay kugu raaceen. Waa tahay, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Sheekada ugu dambeysa aan jecelahay dhankayga inaan idigu soo gabagabeeyo. Sheekadani waxay naga soo gaadhay Hodan bay tiri, magaceedoo saddexan may soo qorin. Waxaana joogaabay tiri gobolka Awdal, magaalada Boorama. Sheekadani bay tiri waxay ku saabsan tahay gabadh dheer ayaa waxay guursatay wiil gaaban. Habeen habeenada kamida bay tiri waxa dhacday inuu jawigu kululaado. Jawigu markuu kululaaday ayaa waxay dhacday inay reerkii, ninkii iyo gabadhii isqabay iyo laba caruuray dhaleen, inay damcaan inay dibadda ay soo seexdeen ama meesha leydhle oo daaradda ah. Cabaar markii la hurday ayaa waxa dhacday inuu roob soo daato. Roobka markii uu soo daatay ayaa waxaa ugu horbaraarugtay gabadhii. Gabadhii intaana cid kaleba toosin ayay damacday inay caruurtii horta roobka ka gurto. Caruurtii markii ay roobka ka gurtay ee laba qaaday, ay istiri labada caruur ahaabaad qaaday, ayaa intii soo istaagtay bay ku tiri odaygeedii: "Ee xaaji, roobka iskaga soo kac, labadii caruur ahaana waan qaaday." Odayga ay moodeysay inuu halkii jiifaaba show ma jiifee. Odaygii wuxuu haaba qofkii ugu horreeyey ee markii ay caruurta ay moodeysay inuu gurtay, qofkii ugu horreeyey ee ay qaadayba.
Ciyaal ahaan buu qaatay.
Show wuxuu ahaaba odaygii reerkaabuu ahaaba, iskamabuu jirin. Odaygii reerkii wuxuu yidhi: "Xaajiyo, anigu gudahan ku jiraayey, qofkii ugu horreeyey eed qaaday baan ahaaye, in caruurta inoo soo gur."
Iyo dibadda jir.
Sheekadaasi waxaan rajeynayaa in si fiican ay idiiga qoslisay kuna qanacdeen.
Janis adiga hurdaya lagu qaadaa waxyaabaa la heli karin.
Haa, waxaan la heli karin. Wuxuu yihi: "Xaaji, haba isdhibine, waxa meesha yaal haa gudaha ku jiraaye, inta hadhe carruurta soo qaad."
Anigu gudaha ku jiraa inta hadhuu soo gur ciyaalka.
Dabcan waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Heesta aan jecelahay inay barnaamijka aynu kusoo gunaanadno, intaanan gunaanadka barnaamijka gelin, ciddaad jeceshahay inaad u mahad celiso ama fankaaga aad uga mahad noqdo jeceshahay in fursadeed inaad uga faa'iidaysato.
Ugu horeyn horta adiga ku mahad celinayaa, sidoo kale TV-gan mar labaad u mahad celinayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Kolley halkan waxaan jecelahay waana munaasabadan ka faa'iideysanayaa inaan salaan kaliya laaba hawada u mariyo cid kasta oo ka qayb qaadatay fankayga iyo inaan maanta aan fankay qayb ka mida aan fanka noqdo ama fanaaniinta fanka ku jira qayb ka mida aan noqdo. Khaasatan kooxdaydii iyo gudoomiyihii kooxdaasi Daaha Cabdigaas oo kaliya laab leeyahay guul iyo gobonimo.
Aad baan u salaaminaa anaguna.
Aad iyo aad. Iyo abwaaniinta, mulaxanada, asxaabta, cid kasta oo jecel inuu fankaygu halkan iyo meel ka sarreysaba gaadho, inta waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Aad baan u salaaminaa. Heesta ugu dambeysa aad jeceshahay inaad daawadayaashaada aad maanta ku sabootido kuna soo gabagabayna barnaamijka.
Heestani waa heestaydii kolley heesahayga u dambeysay. Ereyada waxaa leh abtigay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, laxanka waxaa leh Cabdiyare, muusiga Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi oo leeyahay kal iyo laab, qof aad u qalbi fiicana, isagii xaaskiisa iyo caruurtiisaba.
Cabdiyaraad.
Heestaasaan jecelahay. Miya koba laga daray korarsiima mooye, miya koba laga daray korarsiima mooye, kaabay jacayl kaydka kuugu hayn jiray.
Kaabay jacaylkan kaydka kugu hayn jiray, miyuu weli ka raarjabay, kurbadiina iga dhimay? Miyuu weli ka raarjabay, kurbadiina iga dhimay? Haddoon bukar xoogliyo kaliifada badiye, haddoon bukar xoogliyo kaliifada badiye. Kol haddaan ku guursaday, aan ku guursaday, aan ku guursaday, kadeedkiisan caashaqa karaysan filaaye. Sawkan sawkan buurayla kor, sawkan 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 buurayla kor. Miyuu kani adaygiyo welidayi kibirkii? Miyuu kani adaygiyo welidayi kibirkii? Haddoonbuu kabaaliyo kabad i xambaarshe, haddoonbuu kabaaliyo kabad i xambaarshe. Kol haddaan ku guursaday, kol haddaan ku guursaday, kadeedkiisan caashaqa Allah karaysaan filaaye. Sawkan sawkan buurayla koray, sawkan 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 buurayla koray, ila koray yaa.
Sawkan buurayla koray.
Aad iyo aad.
Sheekada intii ka ballaadhatay.
Koley ha wuxuu leeyahay dee xubbigii marka horeba karkiiyo kulaylkii yahayey.
Markaad guursato.
Marka ku Guursado waxa filayay dee inuu iga karaarjabee, laakiin xubbiga sukan intii hore kasii batay oo dee haa waa kan buurayla koray.
Kaarjabo. Markaas unbay bilaabatay sheekadu. Waa tahay, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni caweyska oo toddobaadkiiba hal maraad ka dheehataan shaashada Som News TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ifraax Maxamuuda. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa badan barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.